Salaamaya shanta qaaradood ee adduunka meel kastaad ka joogtaan, soo dhawaada. Shaashadaad inoo garaaci doontaan insha Allah, waana inoo sheergarayn doontaan, oo waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo fara badan oo xasaasi ah oo ka jira gudaha Somaliland insha Allah biidnillahi kariim. Shaashada dabka inoo saara, inoona sheergareeya. Waxaan doonayaa waniyo reer Somaliland, directionkii waxaa idinka baaciyey iyo systemkiinii wada noolaanshaha iyo systemkiinii quruxda badnaa, cidda idinka baacisay waa Muuse Biixiyo Maxamed Kaahindi. Soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca. Waxaan doonayaa inaan wax yar idiin sheego. Aad baan xidigtaasina kuu salaamaya. Inoo sheergaraya, shaashadan inoo garaaca, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo reer Somalilandow meel kastoo aad joogtaan, anoon idinkala qaadayn, idiin kala abtirinaynin. Dee waxaynu samaysanay qaran Ilaahay iyo waxaan ku idhi adduunyaduba aanay aqoonin oo innagu aynu iska leenahay. Innagaa is ictiraafnay, ictiraaf maynaan haysan. Qaranka waxaynu u dhiibnay Muuse Biixi baynu u dhiibnay. Dee dagaal baa la galay, oo dagaalkaa la galay waxaa lala galay nimankii la odhan jiray Dhulbahante. Dhulbahante xabadu may baahnayn, talay u baahnaayeen, wadahadal bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen wixii la odhan jiray negotiation tableka, miiska wadahadalka in laisugu yimaado ayay u baahnaayeen. Uun Alla iyo Maraykan, adduunyada gudaha iyo dabadda. Dee waa la arkayay dagaalkaa Muuse Biixi uu ku qaaday Laascaanood. Waxaa la yidhi, "War Muuse ka daa." "Ka dayn maayo," buu yidhi. "Waar u kaadi," baa la yidhi. "U kaadi maayo," buu yidhi. "War hadda joog." "Joogsan maayo," buu yidhi. "Ku soco," baa la yidhi, oo looga beedhay shabeelka Ceergaa. Waan ku salaamaya inaad inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, inoona share gareeya insha Allah biidnillahi kariim. Hadda eegdee, Somaliland dagaal bay gasho, waxay la gashay beesha la yidhahdo Dhulbahante. Dhulbahante iyo Somaliland way is arkeen, si toos ah ayay isu arkeen. Aan muraayadaha la baxo. Dhulbahante iyo Somaliland dagaal bay wada galeen, way is arkeen oo waxay isu arkeen si toosa bay isu arkeen, si camdana oo jahrana oo la isu muuqdo, kodoloob, kumburuun, kaadaloob, sii jeed, soo jeed, qadhaadh iyo macaanba waa la isku arkay. Dhulbahante iyo Somaliland way ismuteen. Dhulbahante oo Garaad Jaamac Garaad Cali hogaaminayo iyo Somaliland systemkii la odhan jiray oo Muuse Biixi hogaaminayo way is arkeen oo way dagaalameen. Dee xabad baa dhacday. Muuse Biixi iyo systemkiisii waa lagu soo jabiyey. Dhulbahanta deegaankiisii buu joogaa, halkiisii buu fadhiyaa. Ceel Isaaq leeyahay ma joogo, guryahoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan, magaaladoodii bay joogaan oo Laascaanood bay fadhiyaan. Maantana Somaliland gudaheedii Isaaqa gudihiisii baa hubaysan. Waxaynu maraynaa, soo maaha, inaynu inagu is hubayno oo waxaynu hubkeenu wada lahayn iyo systemkeenu wada lahayn in lagu hubeeyo qaybo ka mid a Isaaqa ka mid a, soo maaha? Madaxweyne ku-sheegii muddaxileedkiisu dhammaaday waa Muuse Biixi Cabdidameere. Wuxuu taageeray dagaal beeleedka ka socda meesha la yidhahdo Boqdharkayn. Hubkii iyo risaastiina wuu siiyey, wuu hubeeyey, absolutely wuu hubeeyey. Waa goolaaftan. Dhulbahante laguma socdo, deegaan iyo Laascaanood laguma socdo, deegaan Dhulbahante iyo Hartileeya laguma socdo. Baalaxooftadu gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri waxa weeyaan guri islaam iyo guri reereedna ku geyn mayso. Waynu isla garanaynaa baasha, waynu is aragnaa, si fiican baynu isu aragnaa. Dee waxay maraysaa in Hargeysa gudaheeda layska ugaadhsado. Waxay maraysaa in laysku diro nimankii la odhan jiray Ciise iyo Samaroon. Waxay maraysaa maanta inay noqoto xataa balaqa taraaqiya waxiina man raaq, halkuu Ilaahay ka lahaa aayadda ku jirta Suuratul Cabasa ayay maraysaa. Anugu dee halkan lacag kama qaato, youtuber ma ihi. Halkan waan soo galaa, laba dhegaysi baan u sheegaa. Idaacaddayda waxaa la yidhaahdaa Dhegayso ama Ha Dhegaysan. Anuu waan hadlaa, hadduu hal qof i daawanayo iyo hadduu 100 i daawanayo iyo haddii 2000 i daawanaysaba, anuu waxayga waan sii daystaa, waan hadlaa. Waxaan hadlaa aashay baan hadlaa. Waxaa la yidhahdaa xeedho weliba tankeeday dhididaa, tog welibana taagtiis buu rogmadaadii. Anigu waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeday Muuse Biixi dagaalka uu ku qaaday Laascaanood. Waxaan lahaa, "War Muusow, ka daa, war nimankaasi hadal bay u baahan yihiin, war xal bay u baahan yihiin, negotiation tableka fur, miiska wadahadalka fur." Muuse albaab walba isagaa soo xidhay. Dee maanta waxaan maraynaa in Habar Jeclana gaar loo hubeeyo, Samaroonna gaar loo hubeeyo, la yidhahdo, "Cabdiraxmaan Sayliciyow, hubkaa qaado, Samaroon iyo Ciise isku dir." Anugu waan kuu jeedaa Muusow, waan ku arkaa. Heegoy, waan ku arkaa. Anugu halkan markaan soo galo heegadu way xanuunsataa, way dhimanayaan, waayo runtay diidayaan. Dii yaa ciyaala Abaarso, si fiican ii dhegaysta reer Abaarsoy. Aniga horta wejigayga iyo jaahayga markaad aragtaan aniga waad matagtaan oo anu waan idin ogi. Dhiig baad hudaacdaan, dhiig.
Dhiig baad hunqaacdaan, malax baad hunqaacdaan, waxa weeyaan waad carartaan, waad qaylisaan, yacni runtaad ku xanuunsataan, runtaad ku xanuunsataan, runtaad diidaysaan. Waryaa, qarnigii 22aad baa dhammaada. Soomaali baynu nahay, dad islaama baynu nahay, dad isyaqaanaynu nahay, dad isku degaana baynu nahay. Maanta ma jiro reer Soomaali ka tirsan oo reer hebel gumaysan kara. Muuse Biixiye Maxamedkaahi caqligu dabadu kaga jiraaye maskaxda kagama jiro, dabadu kaga jira. Waa nimanka qarniga 22aad dabayaaqadiisa yidhi Dhulbahantaanu khasab ku muslimanaynaa, by force with the gun barrel ayaanu ku muslimanaynaa. Nimankii loola jiray Dhulbahante aanu arkada war Riyaale sidaa Dhulbahante oo looma hadli jirin. War gogol buu dhigay, war nabad buu ugu baaqay, war soo dhowaada buu yidhi, war kaalaya buu yidhi, war soo fadhiista buu yidhi. Soomalilaannimaduu ka iibiyey, Soomalilaannimadu ku beeray. Adeer kadaa, xabadi xalmaaye kadaa baanu ku nidhi oo Muuse Biixuu nala yaabay. Markaasaa waxaa la istaaray wax la yidhaahdo waa kan, waxa weeye waa nimankii la odhan jiray, waxa weeye Yuusuf Harti, waa Yusra Harti, kadaaya cadowga gudaha, waa qumayiintii, waa Garxajiskii xumxumaa ee Daaroodka u niikin jiray, u jaasi jiray. Waxaas baa nala lahaa. Waxaan garanayay anigu markaan Garxajis kale ka imaado, aan anigu shakhsiyadayda ka hadlo, waxaan garanayay maanta marxaladda ay Somaliland ku sugan tahay inay ku sugnaan doontaan. Anigu garanayay, waxaan garanayay in waxa weeye dadka gobolkaas Sool deganna aan xabad lagu muslimin karin. Waxaan garanayay nimanka Hartiyeed iyo nimanka Samaroon iyo nimanka Ciise inaan xabad iyo dagaal iyo edabdarro iyo kibir aan lagu muslimin karin. Waxaan garanayay inay u baahan yihiin wixii la odhan jiray political analysis, miiska wadahadalka iyo caqli furan, caqli taban, mid togan, mid saxan oo siyaasi ah oo fiican oo ku qotonta aragti fog baan anigu garanayay. Maantana 57,000 oo askari oo qalabaysan oo da'aadda u dhaxaysa, 57,000 oo askari oo qalabaysan oo gaashaaman oo da'aadda u dhaxaysa, da'da waxa weeyaan 30 jirka, 25 jirka ilaa 30 jirka ugu weyn yahay ayaa fadhiya magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Muusow, gobolkii mee? Muusow, Laascaanood meeday? Muusow, Sool meeday? Muusow, Dhulbahanta mee? Warsangeli mee? Harti meedii? Innagii baa isku soo meeraalaysanoo dabadeenna xoqonna soo maaha, dabadayna xoqonna soo maaha. Orgigu marka maalintii uu rida buurta la daaqayo intuu ku qalaadaaba wuxuu yidhahdaa giir, wuxuu ku yidhahdaa tunkaygiyo togogayga ku daaq, tunkaygiyo togogahayga ku daaq buu yidhahdaa. Inoo share gareeya shaashadda, inoo garaaca, wax badan baan idiin sheegi doonaa. Inoo garaaca shaashadda, shaashadda inoo garaaca, tab tab dhaha, inoona share gareeya barnaamijka, share gareeya intiina ay daawanayso dhan share gareeya. Hadeeg Dhulbahantaa la weeraray, kibir baa lagu weeraray. Markii hore Laascaanood wixii ka dhacaya waynu garanaynay, idabdaradii halkaa ka jirtay waynu garanaynay. Ficil faacil marfuuc, calaamatu jar, xarful wow, wow lmukhaadaba. Dhibaato kasta oo Laascaanood ka dhacaysay waxaa ka dambeeyey Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa ka dambeeyey. Waa sheegaynaa, ma qarinayno. Dadka halkaa degani, nimanka halkaa deganta, Ilaahay baa gobolkooda siiyey, Ilaahay baa Laascaanood siiyey. Waa niman Hartiyeed, waa niman Dhulbahanta ah, Isaaq maaha. Muusow, haddaad Garxajis u haysatay Dhulbahante, Isaaq maahe, waa niman Hartiyeed, waa Kabla Lex weeye, xiniyahooday fuuleente. Hadeegde, haddaad tidhi Garxajis waa cadowga gudaha, haddaad tidhi Garxajis waa furuuq, hadday Garxajis kuu soo ureen adiga iyo Maxamed Kaahin, haddaad tidhaahda inaad tala isugu geyseen, ikaadi, haddaad tala isugu geyseen kursigaasoo Garxajis fuulo yoobal qiyaamihii.